Waxaan marka hore u mahad celinayaa bahda Laashin oo kulankan caawa noo soo abaabulay. Waxaan kaloo la wadaagayaa, ma fahamsan tahay, mahad celinta asxaabta ku jirto, maxa waaye, kulankan falaqaynta buugga Maana-Faay, profesorada kala duwan ah. Intaas kadib waxaan rabaa horta marka hore aan inaan ka hadlo meesha aan iska soo geli karno ama iskaga soo dhacayno sheekada Maana-Faay. Sheekada Maana-Faay waxaan iskaga soo dhacaynaa, aniga waxaan ku dhashay oo ku barbaaray magaalada Muqdisho. Sheekadana waxay ka hadlaysaa, ma fahamsantahay, gabadhaas Maana-Faay oo xidigta sheekada ah, oo iidana ah qof, ma fahamsan tahay, gobolkaas Banaadir eriyadiisa ah. Sheekada meesha labaad aan iskaga soo dhacayna aniga waxa weeyaan dhinacaas iyo weriyanimada. Waxaan ahaa sideetameeyadii weriyaha Raadiyo Muqdisho, waxaana tabin jiray barnaamijka fanka iyo fanaanka. Halkaas ayaan ku soo bandhigi jiray, ma fahamsan tahay, dhinaca fanka, dhinaca sugaanta, dhinaca luqadda. Weriyaha iyo soo saare labadaba anigaa ka ahaa. Meesha kale waxa weeyaan I had a passion about Somali language, especially literatureka iyo linguisticada. Waxaan aad u jeclaa, ma fahamsan tahay, afka hooyo, gaar ahaan sugaanta iyo dhinaca cilmi afeedka. Saddexdaas meel ayaan iskaga soo dhacnay. Hal meel ayaa ii dheer, halkaas meel oo ah waxaan in muddo ah baaritaan ku hayay dhowr ah oo uu Afrax ka mid yahay, oo aan ururin jiray xogtooda, waxqabadkooda, dhaqdhaqaaqooda aan la socday, ilaa markii dambe aan ku soo biiray Akademiyada Af Soomaaliga aaga, oo meeshaas aan saaxiib gaar ku noqono Doctor Afrax, oo aan la tegey dhammaan meelihii lagu soo bandhigayey buugga Maana-Faay. Wehelkiisa ayaan ahaa. Waxaa ka mid ah dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Birmingham, magaalada London, magaalada la yidhaahdo isheeg Bristol. Kadib waxaan u raacay dalka Sweden oo aan ku soo bandhigna buugga magaalooyinka Gothenburg iyo magaalada Stockholm. Marka goobjoog ayaan u ahaa tadawurkii uu sameynayay buugga Maana-Faay iyo qoraha, ma fahamsan tahay, Doctor Afrax, Allah u naxariisto. Intaas kadib Griigii hore waxay dhihi jireen layaabku waxa weeyaan hooyada falsafadda. Waxaa la yidhaahdaa layaab haddaad aragto waa hooyada falsafadda. Waxaana la yidhaahdaa xigmaddii waxay ku jirtaa in la baaro, laga doodo xaqaa'iqa ka dambeeya layaabka. Buugga Maana-Faay waa layaab, xaqaa'iq badan baa ka dambeeya. Caawana waxaan u joognaa buuggaas layaab kale inaan ka doodno, falanqayno oo aan ku samayno waxaan ku magacaabi karo buug daalacasho. Waxaan dhihi karo buugga annagoo daalacanayno kale waa caawa. Intaas kadib sheekada Maana-Faay waxay ahayd welina tahay mid macno iyo xusuus weyn u leh bulshada Soomaaliyeed. Labadaas ayaan aniga ku eegay, ma fahamsan tahay, buugga Maana-Faay. Mar waa xusuus oo waxaan xusuusanaynaa xaaladdu siday ahayd markii buugga la qorayay 79-kii. Marna waxa weeyaan macno gaara ayaynoo leedahay. Haddii aan xusuusta fiirino, Abwaan Cabdi Maxamed waxaa laga hayaa: "Taariikhdu dadkay bartaa waxay daraad soo mareen." Shalay maxaan soo marnay? Cabdi Maxamed wuxuu leeyahay taariikhdu dadkay bartaa waxay daraad soo mareen. Buugga Maana-Faay wuxuu noo tilmaamayaa waxaan daraad soo marnay, waxaas oo ah kow iyo laba iyo saddex. Waxaa u ah xumaha bulshada, xumaha bulshada oo noocyo badan ah. Nooc waxa weeyaan waxay gelayaan waxa la yidhaahdo, ma fahamsanta, arrimaha bulshada, noocna waxay gelayaan siyaasadda. Haddii aan nahay bulshada Soomaaliyeed, 60-kii sano ee lasoo dhaafay hal meel ayaa dib u dhac weyn naga soo gaaray. Halkaas meelna waxa weeyaan lack of good governance wax la yidhaahdo. Waxaan weynay maamul wanaag, maamul wanaag ayaan weynay 60-kii sano oo lasoo dhaafay. Sheekada meeshaas ayay lug ku leedahay, ma fahamsan tahay? Markii maamul wanaag la waayo, macnaheedu waxa waa imaanaya waxa la yidhaahdo ku takrifal awoodeed ama waxa la yidhaahdo power abuse ayaa imaanayo. Power abusekana consequencekiisa waxa weeyaan in dadka lagu takrifalo, awoodda lagu takrifalo, dadkana la xumeeyo, siyaabo kala duwanna loo xumaynayo. Qaarkood ay gelayaan waxyaalo abuse xun ah Ma fahamsan tahay, hantidii in lagu dheedheelo, ma fahamsan tahay, mar qofkii xorriyaddiisa in laga qaado. Arrimahaas buugga saldhig ayaa u ah markaa buugga si fiican aad u fiiriso. Haddaba Doctor Afrax muxuu dadka kale kaga duwan yahay? Waa la arkaya xumahaas bulshada, laakiin wuxuu kaga duwan yahay geesi buu ahaa runtii. 79-kii haddii uu ku dhiiriday inuu farta ku fiiqo xumihii bulshada ee wakhtigaas jiray ee sababtooda ahaayeen ku takrifalka awoodda, waxaan ku tilmaami karaa geesi inuu ahaa. Wuxuu u hiiliyey haweenkii, ma fahamsan tahay, lagu sida xun loola dhaqmayey, ma fahamsan tahay, iyadoo lagu tagrifalaya awoodda. Arrintaas waxaan dhihi karayaa waxay sabab u ahayd, ma fahamsan tahay, freedom of speech inuu samaynayey, inuu dadka ka dhex abuuro. Doctor Afrax keliya ma ahayn buug inuu iska qoreeyey, wuxuu ugu talagalay buuggan inuu noqdo dialogue, inuu buugga noqdo dood wadaag. Caawana dood wadaaggaasaan u fadhinaa. Caawa dood wadaaggaas 40 sano kadib dialogue aan u fadhinaa, aan uga hadlayna buugga. Weliba dialogue uu sugayay Doctor Afrax waxaa ka mid ahaa dialogue qayb qayb loo soo qaadanayo cutubyada buugga, qaybta ka hadlayda xumaha bulshada, qaybta ka hadlayda xumaha siyaasadda iyo maxaa waaye maamul wanaag la'aanta. Qaybahaas kala duwan ayuu ugu talagalay. Dhinaca kale markaan ku fiirina Soomaalida, waxaa la yidhaahdaa qorayaashooda late starters ayaa lagu tilmaamaa. Maxaa dhacay? Tadawurka buwaagta la qoraya adduunyada aad baan uga dambeynay. Late starters ama af Soomaaliga waxaan ku magacaabay gadaalka bilaaw. Late ayaan bilownay qoritaanka, ma fahamsan tahay, inaan wax ku qorno af Soomaaliga, oo waxay bilaabanayeen markii la qoray af Soomaaliga kadib. Laakiin dhinaca kale markaan fiirino buugga Maana-Faay, markaan fiirino buugga Waasuge iyo Warsame, waxaan arkaynaa in, ma fahamsan tahay, gadaal ka bilow keliya xaaladdan aysan ahayn, laakiin aan qabno dad, ma fahamsan tahay, hibo u leh qoraalka oo qori karo bugaag qisooyin ah oo aad, ma fahamsan tahay, ula socon karaya bugaagta modernka ah ee prose fiction la yidhaahdo, ma fahamsan tahay, casriga ah. Arrimahaas kale aan raba inaan tilmaamo waxaa ka mid ah, muxuu ahaa xilligaas uu buugga qorayay af Soomaaliga tadawurkiisa qoraal, ma fahamsan tahay, wuxuu soo maray mar, wuxuu soo maray Soomaaliga inuu noqdo oral language, mar wuxuu soo maray inuu noqdo written language. Maanta waxaan maraynaa inuu af Soomaaliga noqdo afafka ka mid ah, ma fahamsan tahay, xuduudaha isaga gudbo, ma fahamsan tahay, border languageska, afafka loo yaqaano Afrikaanka oo Sawaaxiliga oo 200 milyan ay ku hadlaan ee garab taagan. Marka xilligaas uu qorayay 79-ka Doctor Afrax, waxaan ku magacaabi karaa xilligaas inuu ahaa xilligii qoraalka iyo horumarinta afka hooyo. Dhinaca waxaa ka socday horumarin af Soomaaliga la horumarinayo oo ah Somali Studies shirarkooda inay dhacayeen, ma fahamsan tahay, in, ma fahamsan tahay, la samaynayay studi Somali. Howlahaas oo dhan ayaa dhinac ka socday. Dhinaca kale Doctor Afrax iyo gurubo badan oo kalena, Axmed Xaango uu ka mid yahay oo akademida joogay, ayagana waxay wadeen, Idaajaa uu ka mid yahay, inay qoraan sheekooyinka casriga ah ee qisooyinka ah, ayagoo u qoraya, ma fahamsan tahay, week week kusoo qoraya taxane ahaan. Marka waqti fiican waa xilligaas. Marka maxaan ku magacaabi karaa? Waxaan ku magacaabi karnaa xilligii dahabiga ah af Soomaaliga uu ahaa. 72-dii aa la qoray, ma fahamsan tahay. Waqtiyadaas ayaa kadib 3 sano, 4 sano kadib ayay bilowdeen in wargeyska Xidigta Oktoobar lagu soo qoro taxanayaal sheekooyin ah, sheekooyinkaas isku jira kuwo jaceyl ah, kuwo dhaqan ah. Marka xilligaasna muhiimad gaara ayuu lahaa. Waxyaalo kale oo buugga aan ka dhex arkayna ayaa jiro. Waxa la yidhaahdo intergenerational conflict ayaan ka arkaynaa. Jiilkii hore iyo jiilka labaad ismaandhaafkooda ayaan ka arkaynaa. Waxaan ka arkaynaa buugga ismaandhaafka dadka reer miyiga, ma fahamsantaa, iyo magaalka. Waxaan ka arkaynaa ismaandhaafka ragga iyo dumarka. Marka waa buug aan dhihi kara layaab, hooyada falsafadana ayaa la yidhahdaa, layaabku waayo, ma fahamsan tahay. Marka buug aad u layaab la weeyaan oo intaasoo waxaan ka arkayno. Waxyaalaha kale oo aan buugga ku jeclaystay waxaa ka mid ah sheekada Maana-Faay oo qiimaha gaarka siinayo. Haddii aan fiiriyo linguistic perspective, bal aan fiirino dhinaca semanticada oo ah qayb ka mida linguisticada. Buuggan waxaa ku arkaydaa waxyaalo badan, waxaa ku arkaydaa arrimo badan oo sarbeeb ah, metaphoric ayaa ku arkaydaa, waxyaalo badan ayaa ku arkaydaa. Waxyaalaha aan jeclaada waxaa ka mid ah su'aale aan jawaab u baahnayn ayuu kusoo bandhigayaa buugga Doctor Afrax, Allah u naxariistay. Su'aalahaas oo ah kuwa loo yaqaano rhetoric Ma fahamsantahay? Questions oo aan u baahnayn yes iyo no, laakiin ah su'aalo sarbeeba ah ayaa kusoo bandhigaya. Markaan fiirino dhinaca syntacticada ama markaan fiirino weereenta, si fiican ayuu u qoray Doctor Afrax, oo weere fudud ayuu isticmaalay iyo luqad la fahmi karayo oo ballaaran ayuu isticmaalay, ma fahamsan tahay? Oo ereyadiisa ma ahayn ereyo, ma fahamsan tahay, dadka wax qora qaarkood maanta ay isticmaalaan oo ah ama ereyo dhib ah oo deegaan keliya laga isticmaalo, ama waxay isticmaalaan, ma fahamsantahay, qoraallo aan joogsi lahayn oo aan lahayn punctuation aan lahayn oo iska socdo, hakad aan lahayn, aadan garanayn. Asaga wuxuu isticmaalay simple sentence fudud oo af Soomaali ah, weer fudud, ma fahamsan tahay, joogsi leh, dhibic leh, ma fahamsan tahay, su'aal leh, jawaab leh. Marka arrintaasna qiimeyn weyn ayay leedahay, ma fahamsan tahay, Doctor Afrax, oo ma fahamsan tahay, aan dhehayno Ilaahay khayr ha ku siiyo, ma fahamsan tahay. Waxyaalaha kale aan jeclaan lahaa waxaa ka mid ah, Doctor Afrax howlo badan ayuu sameeyey, ma fahamsan tahay, oo loo baahan yahay in dib loo baaro, maadaama caawa ay meeshan ku kulansan yihiin culummadii, ma fahamsan tahay, ma fahamsan tahay, afka iyo sugaanta. Waxyaalaha aan jeclaan lahaa in aad loo sii baaro oo ka mid ah aagaga u baahan in la baaro oo si deep ah loo galo waxaa ka mid ah fan masrixiyeedka Soomaalida iyo qoraaladii uu ka qoray oo aan gaarin shacabka. Aniga waa hele, waan akhristay, marka qoraal aad u fiican waaye. Waxaa kaloo ka mid ah qodobada loo baahan yahay in la baaro oo Doctor Afrax uu qoray, jannada Allah ka waraabiyo, socdaalkii nabadda Xadraawi iyo Doctor Afrax ay ka qayb galeen. Waxyaalaha kaloo loo baahan yahay waxaa ka mid ah oo qayb weyn ku lahaa Doctor Afrax doodii "Quursiga qiil ma leeyahay?" Doctor Afrax waxaan ku xasuustaa barnaamijkaas uu socday ugu yaraan 7 bilood, ma fahamsan tahay, oo BBC da ka socday oo ah "Quursiga qiil ma leeyahay?" Aad ayuu u difaacay dadkan la quursado, ma fahamsan tahay? Wuxuuna sheegay, ma fahamsan tahay, fanaaniinta Soomaalida dadka ugu waaweyn inay kasoo jeedaan heebtooda dadkaas la heeb sooco. Marka ma dhici kartuu yidhi in fankooda aan ku raaxaysano oon dhegaysano, dhinaca kalena aan u qaadano inay yihiin dad low profile ah ama dad low class ah. Marka arrimahaas miskeenayaan uu yidhi. Marka arrimo u fiican waa in aad loo sii baaro. Waxyaalaha kale oo aad u baahan in la baaro waxaa ka mid ah ruwaayad aan u raacay ayaa jirta Doctor Afrax oo dadka badankooda ayn ogeyn. Ani ardaydii dugsiyada sare magaalada Muqdisho aan ahaa. Ruwaayadaas waxaa la yidhahdaa "Durbaan Beenaa Baxaya, Dareen Garasho Lahaada". Kooxda ururka dhalinyarada oo caawa nagala jooga, Salaad Cusmaan Rooble, ayaa ruwaayadaas, ma fahamsan tahay, ka shaqaynaysa xagga muusikada, jilitaanka. Ardayda magaalada Muqdisho dugsiyada sarena waa lagu soo daray. Ani qaybtaasaan ka mid ahaa. Waxaan ku soo wareegnay dalkoo dhan. Ruwaayadaas waxaan ka ogaaday muddo kadib buugga Maana-Faay, intaan Doctor Afrax hadda intoona dhiman ka hor aan la wareegayey, ruwaayadda ereyay ku jirtay oo Doctor Afrax lahaa oo ah, wuxuu yidhi Doctor Afrax, khayr Allah siiye, wuxuu yidhi ereyadaas ayaa waxay igu abuureen inaan aad uga fekero. Wuxuu yidhi welina wayna daba socdaan, dadkeenuna waa dadkii. Doctor Afrax 79-kii buugga qoray. Ruwaayaddan waxaa la sameeyey 82-dii, 83-dii. 83-dii ayuu ruwaayaddaas uu asaga fikiray oo la yidhaahdo "Durbaan Beenaa Baxaya, Dareen Garasho Lahaada", oo kooxda Danan ay matalaysay, gobollada Soomaaliya o dhanna lagu soo wareejiyey, ayuu wuxuu ku soo qaaday wax la yidhaahdo, ma fahamsan tahay, ma fahamsan tahay, welina wayna daba socdaan, dadkeenuna waa dadkii. Intaan la wareegaya marka waddamada Yurub oo buugga aan fidinayni ayaan Doctor Afrax weydiiyey: "Doctor Afraxow," waxaan iray, "dadkan aad sheegtay oo tiri welina wayna daba socdaan, dadkeenuna waa dadkii, dadkii misbedelayaan, waxaana wayna daba socdaanaa tiri, ifafaalooyinkan maxaa waaye?" Marka iiga uma helin jawaab, asoo iiga jawaabi rabo dad kale aan ugu dhex jiray. Marka xoogaa attentionkii aa meesha ka baxay, laakiin aniga waa fikiri caawa inaan idiin soo tabiyaan rabaa. Waxaas uu sheegaya Doctor Afrax waxay ahayd waxyaalihii uu ku soo qaaday buugga oo ilaa haatanna daba socdo, ma fahamsan tahay, oo ah dhinaca, ma fahamsan tahay, musuqmaasuqa aan dhammaanayn, dhinaca kalena waxa weeyaan waxyaalahan aan fiicnayn, dhaqanka xunka ah oo macsida ah. Marka Doctor Afrax waxyaalahaas wuxuu ugu talagalay in laga sameeyo dialogue. Yaa dialogue ka samaynaya? Waxaa ka samaynaya Somali intellectuals, dadkeena indarada garadka ah ama dadka intellectualska, international intellectualska. Maxaa dhacay? Ilaahay wuxuu noo sheegay dad gaar ah uu ku tilmaamay ulul albaab ayuu yidhi Ilaahay. Dadkaas Qur-aanka markuu sheegay calaamada ayuu siiyey Ilaahay. Wuxuu yidhi: "Aladiina yatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalardi rabbanaa," waxay leeyihiin, "maa khalaqta hada baadilan," ayay leeyihiin. Muxuu dadkaas ku tilmaamay intellectualska Ilaahay? Attafakur ayuu ku tilmaamay.
Hadday dadka fikiri waayaan, ay ka doodi waayaan arrimahan, marka waxaa imaanaya ummadoo dhan inay isku mid noqoto, waana la dimbaabayaa. Marka barnaamijkan caawa aad ayuu qiimihiisa u leeyahay, maadaama la isugu keenay ulul albaab, dadka caqliga u saaxiib ahaa, oo la yiray ka warrama 79 xaaladda say ahayd. Marka haddii aan fiirino, weli waxaan arkaynaa arrintii uu sheegayey Doctor Afrax oo ah welina wayna daba socdaan, dadkeenuna waa dadkii. Laakiin waxyaalaha noogala baahan yahay waxaa ka mid ah, mafahamsantaa, wacyigelin, inaana laga quusanin wacyigelinta ummadda laga wacyigeliya, hadday noqon lahayd xumaha bulshada iyo haddii ay noqon lahayd xumaha siyaasadda. Aad baad u mahadsantihiin.